Gabadhan waxay tiri: "Abaayoy, in badanaana dhiirigelisay, dhiirigelina waa noo soo gudbisay. Ka waran haddii dhiirigelintaada ay qalbiga isii horinayso? Sababtuna waxay ta ay iisii horinayso, xorriyaddan wax ku qabsan lahaa ama aan hooshan ku sameyn lahaa ma haysto. Maxaa igula talinee? Haddaan shilimaad heli lahaa, gurigayga gudihiisa waxba kuma qaban karo. Qofka nolosha naga dhexeedo ama maaragta aan isqabno inaan far taago oo wax guriga gudihiisa aan maaragta bannaanka aan ka keeno oo wuxuu isaga ogeyn aan qabto ma ogola. Haddaan u sheego iraa waxaasaan qabanayaana, iima oo ogola. Ee maxaan sameyn karaa? Maxaa igula talinee?" Walaa horta aaday u dhib badan tahay. Ani maanta talada ku siinayo ma ahan inaan ku dhaho noloshaadu ku xun yahay iyo horumarkaagu ku xun yahay iyo sidaasu kuma dhahayo. Ani kuguma diraayo, kuguma diraayo. Laakiin ani mid waxaa jirto qof bili-aadanana aanan kula talinaynin, aniguna nafsadeeda aanan kula talinin, weligeyna nafsadeeda aanan kula talin, weligay yaalahayna aan qalbigeyga ka dhaadhicinaa jirto. Midaasoo ah guriga gudihiisa wax lagu qabanayo cid inaan uga heebeysto weligay allahayba cid kalama tashan, sababtoo ah guriga aniga saaka salaada markuu ninkan iiga tago, xataa hadduu ii ogoleen inaan maaragta wax qabto, saaka salaaduu iga tegay, cawaduna uu imaada, muxuu iga ogyahay ani? Muxuu iga ogyahay? Wuxuu iga ogyahay ma jirto. Maasha Allah, gabdho waxaa jira gurigooda ku shaqaystaan, alaabo ayay gurigooda ku gadaan, nimankooduna ma oga. Maantoo kale haddii alaab loo keeno ama ay kusoo hagaagto xilliga ninkooda oo joogo, ninka intaa la sirsiro sida ilmo yar oo layidhaha "Xaaji, waa daalan tahay, sidaanaa tahay," oo qolka jiifi la gelsho ayaa wixii la kala jaanistaa. Horta hadda aqligaa kugu filneen oo inaa wax kala qabeyso oo guriga gudihiisa ku kala qabeyso eese aqligaa ku siineynin, aaday u dhib badan tahay. Bannaan laguma ogola oo bannaan ma aadaysid, haddana guriga gudihiisa waxaa ku qaban oo farha taagin, aaday aaday u dhib badan tahay. Haddii marka adigu aqligaaga iyo maskaxdaada aa ka dhaadhicisay inaad ku adeecdid oo guriga gudihiisa adoo joogo waxba aada qaban, farna aada qaadin, wuxuu saraali ka ahayn gurigiisa aada ku qaban, haddaa qalbigaaga uu ku degay oo qalbigaaga xasilooni ku dareemayo, dee no problem, dhib ma jiro. Laakiin haddii hami ku hayo inaa wax qabata aa rabto, inaa wax qabato ee kaasoo go-day, haddana maanta lagu dhahay "Maya, far ma qaadi karta guri gudihiisa," ee aad tiri "Haye," saa inaa u fadhiso aa rabto, maxaa kaa bedeli karaahee? Ha dhegeysan dhiirigelintii, iska gudbi. Hadday dhib kuu geysanayso, hadday ku horinayso, iska gudbi. Sababtoo ah guri gudihiis inaad ku qabsato haddaaba cid uga heebeysanayso oo xoogga iyo maskaxda iyo aqliga iyo gacmaha Ilaahay ku siiyey iyo talent Ilaahay kugu beerta isku darsato, gurigaa gudihiis aa wax ka sameyn weysay, maxaa sameynay? Maxaa sameynaysa? Ma jiro. Fahmino? Ilmahaaga iska heeso, badarkooda u karso, ninkaaga sariirta u hagaaji, cuntiisa u kari, isku diyaari, khalaas. Wax kaloo sameyn lahayd oo ani aan kuu sheegi lahay ma jiro. Sababtoo ah haddii aqligaaga oo ku siinaynin wax kala qabeyso oo waxaa guriga isku qabso karta ku qabso. Dadaa intay wax kala qaban waayeen ee luuqado ee barteen daraadood online ka shaqeeyaan, taleefano kale intay samaysteen ee online ka shaqeeyaan, qarashay ka sameeyaan, bishii intaasoo qarasha kasoo gala ayay ma ogo, sababtoo ah looma ogoleen. Laakiin gurigaa gudihiis inaa wax kasta inta lagu yidhaaha sameyn, haye aad tiraahdo oo aa yeesho oo aa meesha iisoo fadhiso, haddana ay tiraahdo dhiirigelintan dadka maaragta lagu dhiirigelinayaa qalbi xanuuna igu ridi ilaa wixii ma sameyn karee, aaday u xanuun badan tahay, aad ay u xanuun badan tahay. Abaayo, maxaan kuu qaban karaahe haddii aqligaaga ku siineynba maanta? Qof dhan oo aqli leh oo lasoo kori, wax lasoo baray, oo maskax leh oo gacmo leh oo lugalaha tahay, alleelehay wax faa-iideyso, wax qabso. Hadduu aqligaaga kuu diido gurigaaga gudihiis inaad ku sameyso, maxaan kuu qaban karaa, xabiibtiyey? Yaa maxaan kuu qaban karaa? Guriga gudihiisa dadaa waxay ku sameeyaan business online adduunka kala socda. YouTube-kana ujeeda waa shaqo. Haddaad si akhlaaqle iyo si wanaagsan iyo talent wax kusoo gudbinayso, gurigaaga ka bixi maysid, gudihiisaa ku jirtaa, wax kastaa qabsan kartaa, wax walbaad bedeli kartaa oo sameyn kartaa adoo gurigaaga jooga. Subxaan Allah, wax ma far ma qaadi kartid, haye. Wax ma sameyn kartid, haye. Halkaas fadhi, haye. Halkaas fadhi, aan kugu imaada, haye. Maxaa waaye? Nolosha adduunka laysma siinin. Qofka maanta waa kaa dheeraan karaa.
Wuu kaa dhiman karaa berima. Waxa ahaana curyaan cagalaabano meel fadhiya. Ila curyaankaba waxa curyaanka looga dhigay cagalooma waayina, kuwa cararayoo tegay inay ku cibro qaataan soo lama dhihin. Maxaa dhacay? Adoo caafimaad qaba oo gacmo iyo lugale oo guriga wax ku qabsan kara inaad tiraahdo dhiirigelintu way hurinaysaa, sababtoo ah waxaa sameyn karaa ma jiro. Maxaa jira abaay? Maxaa gacmaha ku laabay? Annaga saasa shaqo kusoo bilownay, annaga bannaan ma nala ogoleen. Anigan kula jooga ku hor fadhiyo, bannaan inaa aado malii ogoleen. Aniguna guriga gudihiisa cidna uguma heebeysan. Si toosahan ugu sheego, waxaan idhi: gurigeyga gudihiisa waxaa ku qaban kuguma adeecayani, waa qabanaa waxaan qabanayo, ma fahmino. Laakiin bannaanka haa, bannaan ma aadayo ani, bannaan ma aadayo. Waxaan guryahayga hadba dadka islaameed uga baryi jiray, wax uga dhisi jiray, qisada insoo sheegay, waxay ahayd inaan ilmaha guriga dhexdiis ku haysto, guriga dhexdiis wax ku gado, wax ku qabto, wax ku korarsado, wax iga soo galaan, ilmahayga inay iga dayacmin. Weligii intaan ku fikiray inaan wax qabto, kuma fikirin inaan bannaanka aado, fahmino. Haddaa marka gurigayga gudihiis inaan ku qabsanayn, qalbiga la iiga dilo, oon nafsadeeda u sheego, oon qalbigayga u sheego, oo meeshaas ka fadhiyo, oon jugjug meeshaad joog ahaado, maxaan qofka bedelayaa? Waalidaa ku dhalay, ma fahmino. Noloshaada waxaa u baahan tahay sadaqa ayaa u baahan tahay. Waxba ma sameyn kartid. Maxaa waay waxaas? Walaalahayga qaaliga, dhiirigelintu inay waxaa la rabaa hore idiin wado, inaad maarata xirfadaha barataan, inaad guriga isku shaqaysato, inaad money talk ku sameyso guriga gudihiisa ayaa lagaa rabaa. Maaha inaad guri gudihiis kasoo cabaado oo aad tiraahdo sariirtaa dul fadhiya, gacan ma qaadi kari, inaan wax qaada layma ogolo. Maya, gabdho waxaan garanayaa diinna kaa badinaya, baarinimo iyo raaliyanimona meesha Ilaahay ogya ka gaareen, yacni waxyaabo ay samaysteen raggooda daraadooda u joojiyey, maantana shalay ka taagana aqaanaa, fahmino. Gurigaa gudihiis inaad wax ku qabato, ani waxaan ku oran lahaa macsi ma qabanoosid, wax kororsi, waxbarasho, xirfad, aqoon, wax soo saara sameynaysaa maaho, cidna ha uga heybeysan ayaan ku leeyahay. Cidaa dulminayo ma jirto, qofaa qofku diraayana ma jiro, laakiin runtaa idin sheegoyaani, runta iyo waxa ani sameyn lahay ayaa idin sheegaya. Soo waxa garateen maaha. Habeennimo wanaagsan baa idin le, walaalahayga qaaliga. Ma jecel inaad maaragtay qof noloshiisa ka qaso. Qof walba siduu ku faraxsan yahay waa iga garanaya aniga. Haddii kurbo iyo welwel ay kugu haysto inaad gurigiis ka fadhiso, isagana uu ku leeyahay guri dhex fadhi, gurigaaga fadhi, laakiin gurigaaga gudihiis wax ku sameey, gurigaaga gudihiisa wax ku sameyno, wax qabo, xirfad baro, online baro, sida onlineka loogu shaqeeyo baro, luuqadda baro. Taleefona lagu keeno, smartphone haysataa, haye, maxay kuu qabanayaan taleefanada ay haysatid haddaad wax ka bari karin ama aad wax ku qabsan karin ama aad ku shaqaysan karin? Maxay kuu qabanayaan? Yaa waxay kuu qabanayaan ma jirto. Dad aada sharaf iyo qiimo lahaa maanta social mediana ujeedaan si qurux badan lacag uga sameeyo, guryahooda jooga, meelna aan aadin, dhalaayo, walaaca ilmahooda haysta. Marka walaalahayga qaaligaa, dhiirigelintu mar walbaba qofka isbedel lagu sameysaa la rabaa, inay qofka maaragta waxaa la rabaa ay u sameyso, ma arkino, in qofku uu horsocod yeesho, inuu qofku maskaxdiisa iyo aqligiisa ka dhaadhiciyo. Gabar baa ii sheegaysa maalin mar ii sheeganta, waxay igu tiri: waxaan la yaabaa xilliya aan soo maray guriga iska dhex fadhi jiray anoo aqoon leh oo maanta biil iska sugan jiray, war xilliyadaas inteed la eed maxaa kaa qaadan is dhihi jiray, tiri. Marka adoo qof wax soo baray ah, inaad guriga iska dhex fadhido oo wax guriga dhex isku qaban kara oo maanta macmacaan sameyn kara oo dukaamada geysan kara oo maxaa la dhihi jiray online wax ku baran kartid oo maxaa la dhihi jiray yacni online ku shaqeyn kara, haddaa wax kala qaban weyso intaa oo dhan sameyn kara, waqti baa kugu qaadatee inaad tiraa gacmaha saa iskugu laaban meelahaas ka fadhiya, qalad bay kugu taha, walaal macaan. Ilaahayna waxaan ku leeyahay waxa aad jeceshahay oo jannada u weyn tahay oon macsi lahayn midigtaa kaa saar, dhammaanteena ha naga saaro annaga dhanba. Sida aan jecelnahay Ilaahay hanoo yeelo, sida riyadeennu ay tahay oon ku riyooneyno oo intaan nool nahay inaan xaqiijina aan rabno, dhammaanteen kuwa xaqiijiyanaha Allah ha naga dhigo. Soo dhawaada idin leeyahay, dhiirigelin ha idiin noqoto, horsocod wanaagsan aan isku ognahay, Alla ka cabsi baan isku ognahay, dikrigii akhrintiisa isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.